Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey waday cilmi baadhis ku saabsan dib u eegista xeerarka dhulka Somaliland ayaa maanta natiijadii cilmi baadhistaasi waxay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Akademiga Nabad iyo Horumarinka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday cilmi baaris ku saabsan xeerarka kala duwan ee arrimaha dhulka ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Hargeysa shir lagaga hadlayay arrimahaasi oo ay isugu yimaadeen wasaaradaha ay khuseyso, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Deegaanka Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo sidoo kale Wasaaradda Biyaha iyo Arrimaha Gudaha, iyo dhinaca kale guddi hoosaadyada kheyraadka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Cilmi baaristan ayaa lagu ogaaday baahida loo qabo siyaasad guud oo hagta maamulka dhulka iyo dib eegis lagu sameeyo xeerarka kala duwan ee maamulka dhulka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay cilmi baarista, islamarkaana loogu gudbi lahaa sidii si rasmiya wax loogu ogaan lahaa arrimaha dhulka ee ay khuseyso.
Odhan anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna workshop baan wadaa. Waxaynu doonaynaa inay noqoto nationally driven process, inay noqoto inagu aynu leenahay, inagu aynu wadno, inagu aynu hogaaminayno. Akademiyaduna de waa national organization maxalliya, ma aha mid international, mid national weeyaan. Sida wasiiradu ay ka dhawaajinay soo jeediyeen, intii wasiiradu baan dul marayaa in shirkaa April soo socda, insha Allah biillahi karim, aynu diyaar garowno in wasiiradu, annagoo si dhow kula shaqeyn doono Wasaaradda Howlaha Guud hawshaa qaabilsan, in tech teamskoodii, teamskii farsamada ay effective noqdaan, shaqeeyaan, hawsha ay galaan, oo wasaaraduhuna ay soo magacaabaan. Academigu waxaan anagu la taagannahay oo aanu doonayna inaan ku caawino as a secretariat wixii kharash ku bixi lahaa, wixii wax ku bixi lahaa. Waxaanu haynaa shaqaalo ka badan 50, adduunka o dhan iskaga kala yimid. Khibraddii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba waynu haynaa, in laga faa'iidaysto.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale.
Qof wasaarad walba ay soo diyaar garayso waxa awlawiyaadkeeda iyo ahmiyadeeda iyo talooyinkeedu yihiin, technical teamskii iyo qoladan hogaaminaysaa shirka ay markaa dee agenda sugan oo action plan waqti ka soo baxo, waqtiga laga sii shaqeeyo. April 15 waxbay nagama xigaan, laga yaabaa isleeyahay waa fogtahay ama garaad.
Sidoo kale waxaa kulankan iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha ay khuseysa ee isugu yimiday kulankani lagu soo bandhigayay cilmi baarista, kuwaasi oo dhammaantood soo bandhigay soona dhaweeyey ahamiyadda uu leeyahay shirkani, islamarkaasina ay isla garteen afar qodob oo kasoo baxa cilmi baarista, iyadoo war-saxaafadeed ay dhinaca kale soo saareen guddigani lagu yidhi waxyaabaha la isla qaatay in wasaaradaha ay kor ku xusane ay hormuud ka tahay Wasaaradda Howlaha Guud inay wasaaradahaasi si joogtaa uga shaqeeyaan arrimaha dhulka, islamarkaana laga shaqeysa guddi farsamo oo ka kala socda wasaaradaha, Akademiga Nabadda iyo Horumarinta iyo sidoo kale xoghaynta. Cilmibaaristan ay maanta soo bandhigeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka wadeen guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.